Walaalayaal, sidaynu ognahay, dalkan abaar baahsan baa ku dhacday. Abaaro aad iyo aad runtii u xanuun kulul ayaa dalkii iyo dadkiiba runtii ku habsatay, abaar ku habsatay bay noqotay. Abaartaasi bilowgeedii waxay u badnayd gobollada galbeed iyo xagga xeebaha ayay abaartu runtii xooggeedu u ahaa. In yar kadib iyadoo lala tacaalay ayaa haddana gugii aada u yaraa, dayrtiina meelo badan baaban helin, oo waxa weeyaan imika dhibaatada waxay ka taagan tahay gobollada waxa weeyaan bari ayaa culays aad iyo aad u fara badani waxa weyaan uu ka jiraa. Guddida abaaraha ee uu oday u yahay madaxweyne ku-xigeenka qaranka oo runtii dadaal aad iyo aad u fara badan muujiyey, meelo badan la xidhiidhay, meelihii ugu waaweynaaye markay dibadda noqoto aynu ka helnay runtii gacan. Waxaa ugu horreysay dowladda aynu jaarka nahay, walaalaha nahay ee Jabuuti, dalka Imaaraadka, Isutagga Imaaraadka Carabta laba jeer baynu deeq cunto aynu ka helnay. Kadalika dowladda Soomaaliya iyada laftirkeeda waxa weeyaan gacan ayaynu waxa weyaan ka helnay. Intoodaba waanu mahad celinaynaa, Ilahina subxana wa tacala khayr baynu uga baryaynaa. Waxaa iyaduna jirtay, sidaynu horeba warbaahinta uga maqalay, guddiduna wax weyaan uga warrameen, dowladda aynu asxaabta nahay ee Gadar ayaa iyada laftirkeedu lacag dhan 3 milyan oo dollarka Maraykanka ku ballan qaaday. Lacagtaasi weli guddida gacantooda may soo gelin, wadahadaladii iyo xiriirkii laakiin weli wuu socdaa. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacala in dhowaan arrinta ayna soo gaari doonto biidni illahi alkariim. Ganacsatada dalku qayb ka midii, Ilaahay khayr ha siiye, waxa weyaan way ka qayb qaateen, gacan libaxna waxa weyaan way ka geysteen. Intii kalena insha Allahu tacaala iyaga iyo intii aan weli bixinba insha Allah waxaynu ka sugaynaa iyagana gacan weyn haddii Ilaah yidhaah. Baaq baynu halkan ka daraynaa, walaalayaal, ku socda dowladaha Somaliland asxaab la tahay, ganacsatada dalka iyo afraadda iyo communitiga laftirkiisa, hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee dalka kan ka shaqeeya, inay waxa weeyaan dadkoodii u badbaadiyaan, dhexda ay u xidhaan, wixii wax weeyaan ay tari karayaan sida ugu dhaqsaha badan leh insha Allahu tacaala. Iminka abaartu xagga iyo bariga aad iyo aad bay u xanuun kulushahay, oo waxayna imikadaa waxaa lainoo sheegayay tuulooyin 10 ku dhow oo biyo la'aani ay hayso. Marka baadkii iyo biyihii iyo waxa weeyaan cuntadii intaba waxa weeyaan waynu u baahannahay. Dadka waxaynu ka codsanaynaa walaalaheena inay insha Allah dhexda xidhaan, ay walaalahood waxa weeyaan u gurmadaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala kitaabkiisa wuxuu inoogu sheegay wixii aad bixisaan Ilaahay subxaana wa tacaala bedelkeed buu idin siinaya. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh. Ilaahay jala wacalaa kitaabkiisa wuxuu inoogu sheegay xoolahan iyo maalkan Ilaahay uu ina siiyey inay ammaano agteenna ku tahay uu Ilaahay iska leeyahay. Waanfiquu mima jacalakum mustakhlafiina fiihi buu yidhi Ilaahay subxana wa tacaala. Ilahay wuxuu inagu yidhi waatuuhum min maali illahi aladii aataakum. Xoolaha Ilaahay iska leeyahay, Ilahay xoolaha isaga isu nisbeeyey, agtaada ammaana buu yahay. Waanfiquu waatuuhum min maali illah, waxaa ka bixisaan xoolihii Ilaahay. Laakiin yaa haya xoolihii Ilaahay uu siiyey uu kugu arsaaqay? Waa adiga iyo aniga. Waatuuhum min maali illahi aladii aataakum buu ilahay yidhi subxana wa tacaala. Nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh dee xadiid fara badanoo waqtigu aanu saamaxayn, maana sadaqatu min maal, sadaqada xoolaha ma yarayse, wax way kobcisaa, way badisaa. Xadiiskii Saxiix Muslim nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam in qof waloo muslimi maalinta qiyaamahee la qatan yahay, la qaawan yahay, ee banka weyn la taagan yahay, inuu qof walba harsanayo sadaqadiisa. Kullu mri'in fii dilli sadaqatihi, waxa weeyaan maalinta qiyaamaha, kullu mri'in fii dilli sadaqatihi, maalinta Ilahi subxana wa tacala dadka kala xukumayo. Xadiidka Imaam Axmed baa soo wariyey. Nebigu wuxuu yidhi sadaqatu waa burhaan, sadaqadu waxay calaamad u tahay iimaanka qofku inuu iimaan buuxa uu yahay. Wuxuu sheegay kadalika nebigu yaa cabdi anfiq unfiq calayk, addoonkaygiiyow wax bixi aan wax ku siiye. Ballamaha Ilahay inoo qaaday iyo nebigiisu salawatu ullahi wasalaamu caleyh waxay inoo sheegayaan inaynu si toosa markay baahi timaado, marka culays yimaado, inaynu dadkeena aynu gormino. Ilaahayna subxaana wa tacala kitabkiisa wuxuu ku sheegay wain istansaruukum fi ddiin facalaykum annasr. Haddii gargaar la idin weydiisto oo halkii ugu dambeysay ay taagan tahay, waxaa idinku waajiba inaydin waxa weeyaan dadka u gurmataan oo wixii aad tari karaysaan aad tartaan. Ilahay subxana wa taala waxaan ka baryaa dhammaanteen inuu ina waafajiyo. Ilahay jalla wacala inuu roobka inoo shubo, culaysyadeenna hayna Ilahay subxana wa tacala oo korkeena ka qaado, dad iyo dalna Ilahay subxana wa tacala inoo barakeeyo, madaxdana Ilahay subxana wa tacala inoo ilaaliyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.